Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigii saddexaad ee taxanihii aynu ku eeganay tilmaamuhu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka bixiyey jannaadkiisa iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wixii uu ka yidhi. Waxaynu soo sheegnay webiyadii iyo biyihii iyo cabitaankii, cuntadii waynu ka soo sheekaynay, guryaha fooqaqa yihiin baynu ka soo sheekaynay, khadamkii ka shaqaynay baynu ka sheekaynay guriga dhexdiisa. Waxaynu ka soo sheekaynay bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala gogoshii guriga lagu goglay, weelkii wax lagu cabayey ayaynu ka soo sheekaynay. Talow maxaa dhiman? Talow maxaa dhiman markaa? Ilan guri waxaasoo dhan ay u dhammaystiran yihiin, maxaa dhiman? Waxaa dhiman dumarkii yaa lagu soo xeraynayaa meeshii. Ilan guri maran cun oo cab oo ku raaxayso, guri aan cidiba kula joogin, wehelkii aawe? Tiina Ilaahay subxaanahu watacaala ma iloobin. Aadamaha isagaa abuuro, inuu halkaa jecel yahay waa og yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: kaannahunna baydun maknuun. Waxaad moodaa ukun ama beed la ilaaliyey oo meel adag la dhigay si aanay u jabin, uskaga iyo wax walba loo diiday ayaad moodaa buu yidhi. Ilaahay baaba ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala suurat Araxmaan, wuxuu yidhi: fiihinna qaasiraatu tarf. Waxaa jannadii idinku sugaya dumar araggoodii gaabiyey oo odaygooda mooyaane cid kale aanay ishoodu ku dhicin, una hanqal taagan cid kale. Lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Insi iyo jinna aanu kaaga horreynin, meel aan la marin ayaa halkaa kuu diyaaro buu Allah. Gurigiibuu kuu sheego, waxaad cunaysuu kuu sheego, cabitaankiibuu kuu sheego, wixii aad ku jiqlaysanaysay buu kuu sheego, koobkii aad ku cabaysay buu kuu sheego, gogoshii guriga la dhigay buu maxay uu kuu sheegayo, faakiha aan xilli lahayn buu kuu sheego, walaxmi tayrin mimaa yashtahuun. Deedna fiihinna, haddaba waxaa halkaa jannaadkaa idinku jira qaasiraatu tarfi, gabdho dareenkooda hoose iyo indhahooduba idinka idinku gaabsaday. Lam yatmithunna, uma galmoon lamana mucaamaloonin, insun qablahum hortaa, walaa jaan, cidima taabanin. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Galladaha Ilaahay teebaad beenaynaysaan? Kaannahunna alyaaquutu waalmurjaan, kaannahunna alyaaquutu walmarjaan. Waxaabaad moodaaba macaadintii Carabi taqaane ugu qaalisaneyd beriga, yaaquudkii iyo marjaankii aan la heli jirin, cidda heshaana ay ku faani jirtay ayaabaad moodaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Galladaha Ilaahay teebaad beenaynaysaan? Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Adduunka markaad joogteen baad muxsiniin ahaydeen ood muttaqiin ahaydeen. Muxuu leeyahay Ilaahay subxaanah? Ilaahay qaadirkahabaa wuxuu yidhi: samafalkaad adduunka samayseen ma wax aan samafal ahayn baa lagu gudi karaa? Anna tanaan idinku samafalaya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wixii aad samayseen adduunka ee wanaag ahaa, eed amarkaygii qaadateen, eed i weynayseen, eed agteeda qiimo ku lahaateen, ayaa wuxuu leeyahy subxaana: hal jazaau alixsaani ila alixsaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Galladaha Ilaahay, galladaha Ilaahay teebaad beenaynaysaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Curuban atraaban, aayad kale Ilaahay baa dumarkii ku sheegay subxaanahu wa tacaala ahli jannada ah. Curuban atraaban. Curub waxaa la yidhi af Carabiga waxaa la yidhaahdaa khanajaatun mutaxabibaatun ilaa aswaajihinna yuxsinna tabacul. Waa gabadh hadal macaan oo socod macaan oo qurux macaan oo taqaano odaygeeda sida loola dhaqmo iyo sida loo koolkooliyo way taqaanaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Jamaalka haddii aanu la soconin quruxda, haddii aanay la soconin qaabu dhaqan qurux badani, haddii aanu maxaytoo la soconin, kuwani kuwaa ma aha. Intaasiba halkaasuu Ilaahay idinku diyaariyay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low anna imra'atan min nisaa'i ahli ljanna, haddii gabadh keli ah oo gabdhaha ahli jannadihi ay ka soo baxdo adduunka inoogu timaado, jannada ka timaado, la adaa'at maa baynahumaa wala mala'at maa baynahumaa riixa. Hal gabadh keliya oo gabdhaha ahli jannadihi hadduu Ilaahay ka soo saaro jannada oo adduunka idinku timaado buu yidhi, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysaba iftiinkeeda iyo quruxdeeda buuxin lahayd. Carafta ka soo carfaysaana gun ilaa baar, dhul ilaa cir waa isku joogsami lahaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala.
Naftaada si allaala saad doonto, khayaalkaaga, imaginationkaaga, wax allaala waxaad doonto maskaxdaada ha ku soo dhaco, wax ka qurux badan baa jannada ku jira. Wax allaala waxaad doon adigu, wax ka qurux badan baa maxootoley ku jira. Ina fi ljannati, jannada waxaa ku jira buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, gabdho xuural cayn ah. Ilah u codkooda aadamahoo dhan bay fitneeyaan, quruxda way heesaanba, halkaasay kuugu heesayaan. Tan adduunkaa lagu yidhi iska daaya, halkaasay midi kuu diyaar tahay. Maxay leeyihiin? Naxnu alkhaalidaatu falaa nabiidu, kuwa Ilaahay idin diyaariyey baanu nahay, idinka gaboobi mayno. Wanaxnu annaacimaatu falaa nab'asu, dumarkaa jilicda san ee quruxda badan baanu nahay, marnaba idinka duugoobi mayno. Wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhatu, raalli baanu idinka nahay, weligay Allah idin guhaadi mayno. Ila gabadh waxaa ugu daranta guhaadka badan ee ninkii gurigii ku dhici laaya inuu u tago, ee wax kastuu u sameey aan marnaba raalli noqonaynin. Waa min nakadi dunya, adduunka cidhiidhigiisa wey. Wax walba sii, wax walba u samee, raalli kaa afkuunbay taagaysaa. Laakiin kuwii xuuracayntu way inoo heesayaan: naxnu alkhaalidaatu falaa nabiidu, naxnu annaacimaatu falaa nab'asu, naxnu alraadiyaatu falaa naskhatu. Maxay ku dhameeyeen? Tuuba liman kaana lanaa wa kunaa lahu. Allah, nasiib badana, nasiib badana, nasiib badanaa kana helay een annaguna helnay. Halkaas gurigii iyo cuntadii iyo khadamkii gabdhahaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dayaa gurigii kaaga shaqaynaya. Markaa gurigaa gurafun fawqahaa gurafun mabniyatun, yaa kaaga madigaaba taag bahaya. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhaha ka werwerina, shaqaalaad haysataan. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Carruur dhalinyaro ah ayaa uga shaqaynaya guryaha oo waaraya. Sheedda markaad ka aragto quruxdooda iyo jamaalkooda iyo farxaddooda, waa khaadimkii kuu shaqaynayey. Ila qofkii kuu shaqaynayo guriga afka kuu buuraya, muxuu kuu maxaad cuni, muxuuse isagiibaabad may, iyagiibaa ku farax gelinaya, aragoodiibaa ku farax gelinaya. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi xasibtahum lu'lu'an manhuura, waxaad moodaa buu yidhi lu'lu macdan lu'lu'i la sayray, dhalaalka iyo iftiinka ayaad moodaa buu Allah subxaanahu wa tacaala. Wayatuufu calayhim ghilmaanun kaannahum lu'lu'un maknuun buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Kadalika Ilahay wuxuu inooga sheekeeyey dharka la xidhanayo iyo sida loogu xaragoonayo jannadii. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: caaliyahum thiyaabu sundusin khudrun waistabraq waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuraa. Waxay xidhan yihiin buu yidhi Alla dhar sundus ka samaysan, waa xariir, khudrun oo cagaara, wastabraq iyo xariir kale weliba. Waxulluu waxaa lagu qurxiyey asaawira jijimo min fidatin, fida ka samaysan. Wasaqaahum rabbi baaba waraabiyey, Rabbigood baa waraabiyey, sharaaban waxay cabbaan oo daahira. Ilahay baa ku waraabinaya subxaanahu wa tacaala. Xaragadaadina maxay tiri? Waa taas. Imaamu Tirmidi waxa uu wariyey can Abi Hurayra, Allah ha ka raali ahaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam: ahlu ljannati jurdun murdun laysa fii wujuuhihim shacrun bal shabaab. Garhba lama leh, xaad lama leh, wax allaala waxaad iska xiirto ku dhibsadaa maxay toli ma jiro. Kuxlun laa yafnaa shabaabuhum, ma gaboobaan, dhallinyaronimada maxay tolay kama baxaan, dharka ay xidhan yihiin kama madhaan, tiijaan baa madaxa u saaran buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Halkaasi Ilahay wuxuu geliyey subxaanahu wa tacaala dharkoodii iyo qaabka ay maxay tolay ay u noolaadaan. Sidee bay u wada joogaan? Salaan iyo qalbi wanaagsan. Taxiyatuhum fiiha salaam. Marka ay kulmaan, waxa ay ku kulmaan oo isku arkaan wayse salaamaan, salaamu calaykum. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markay kala tegayaan, ayse salaamayaan, ayse sagootinayaanna, maxay isku odhanayaan? Alxamdu lilah. Galladaa Ilaahay iyo abaalkaa Ilaahay iyo ixsaankaa Ilaahay iyo nicmadda ay ku jiraan iyo wanaagga ay ku jiraan bay ka mahad celinayaan. Markaase maxay odhanayaan? Ilaahow adaa mahad leh oo jannadana geliyey oo wanaagganna siiyey, camalkii yaraa ee adduunka markaanu joognay aanu la nimid, abaalmarinta intan leeg adigu aad Ilaahow noogu bedeshay, Ilaahow adiga ayaala subxaana. Taxiyatuhum fiiha salaam, saasay isku salaamaan. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wsali allaahuma wsali wbaarak calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.